Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Injineer Axmed Jacbare. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah oo aan akhriyey oo aad aniga nolosheeda wax uga bedeshay oo aad muhiim ah oo qiso ah, qiso jacayl ah oo aan ugu talagalay inaan dadka daawada YouTube-kayga iyo asxaabteyda aan usoo gudbiyo, maadaama sanadihii dambe ay soo bateen qof raba inuu noloshiisa dawaqo hab jacayl ah ama labaanihii raba inay wadaagaan nolol si ay dee ku horumarsan lahaayeen oo hadaladii iyo waxaan. Marka aad rabtid inaad meel gaadhid, waa inaad wax badan raadisaa, cilmi badan iyo aqoon badan dadka kaaga horreeyey iyo waxa aad indhaysaa weeyaan. Marka bulsho weynteeda waxaan ugu talagalay inaan qisadan la wadaago. Waxay yeelan doontaa qaybo kala duwan. 3 sano haddeer waa bilaaweynaa. Waxaa la yihahdaa Raaxo Koosaar. Ciwaankeedu waa isla egsa seegan. 3 sano ka hor, goor aan Isniin ahayn, Salaasana aan la gaarin, ayay ogaatay telefoonkii dhegta ku haysay. Markii ciidanka nabadgelyadu u sheegay warka ayaa ka siibtay. Dhagaha ayaa awdmay, indhaha ayaa horyaaceen, dhulka ayaa cagaheedii ka hoos baxay. Dunida ay ku noolayd haddii ay dhalo ahaan lahayd, maalintaas ayay jabtay. Saaxiibkeedii koowaad, garabkeedii midig, saygeedii rumaad, subaxa markii uu ka sii baxayay, haddii ay ogaan lahayd way joojin lahayd. "Aayar soco," ayuu ahaa hadalkii ugu dambeeyey ay ku tiraahdo markii uu cagta saaray jidka dhuuban ee isku xira Kampala iyo Mityana. Nolol laguma gaarin. 2 maalmood kadibna xabaalaha Kololo ayuu boos ku yeeshay. Wixii maalintaas ka lumay weli way ka maqan yihiin. Wixii maalintaa helay raad ayay ku reebeen. Nabarrada wakhtigu dhayo, iyada keedu kuma jiro. Kelida iyo murugadu, mugdiga iyo ciilku sida loola macaamilo ayay aad u baratay. Hadda way nabdoon tahay. Hawl wixii ay qaybsan jireen keligeed ayay ka lulataa. Way midho dhalisay. Shaqadii cirka ayay ku shareertay. Waxay go'aan ku gaadhay inay himilada ninkeeda iyo riyadii uu la'aa, rajadii uu qabay, qorshihii uu qadarka ka soo gaaray inay iyadu rumayso. Waxay ogaatay inay tahay habka keliya ee ay xasilooni ku dareemi karto. Raasimaalkii yaallay maanta waa shan goor laab, afar qaaradood weeyaan inta badeecadu taallaa. Goobta ay ku nooshahay dadku way qadariyaan. Ragga intii hanti haystay dusheeday ku meeraan. Raggu waxaanay weligeed garan Raaxo inay lingaxday haatan. Raaxo waxaanay weli garan inay haatan maran tahay. Raaxo waxaanay weli garan inay noloshu bilow tahay. Iyadu waxaanay weli garan inuu jiro geesi aan gaban. Jacaylka magaciisu uu yahay, cidduu doono ha u galo, dhagax uu dheeman ka dhigi karo, marna dahab ka dhigi karo, sida cudur wax laaya, cidna aanay celin karin. Raaxo guriga ay magaalada kaga nooshahay waa qasri ay yagleeshay 10 sano un ka hor. Kiro ayay ku nooleed iyada iyo ninkeeda. Gurigan astaysay geeridii dabadeed ilaa maanta weli way ku nooshahay. Keligeed ayay dhex joogtaa. Qolalka guriga faraheedu oo dhan tiro ahaan way ka badan yihiin dadka ka dhex shaqeeya, iyaguna sidoo kale. Bulshadu ay ku nooshahay aad ayaa loo tixgeliyaa. Bulshada ay ku nooshahay aad ayay u kaabtaa. Hadalhaynta magaceeda intaa waa la subcinayaa. Raaxo Koosaar weeyaan. Baabuurta ay raacdo mid ayay u jeceshahay. Saddexda soo hadhayna carruurtaa lagu adeegaa. Qofba meel ayuu jacaylku ka hoos galaa. Qofba qof kale ayuu farta ugu fiiqaa. Iyada meesha uu ka hoos galay agteeda weeyaan. Haddana uma dhowa. Fahad ayay jeclaatay. Ixtiraam guud ayaa aad u soo jiitay. Weligii hadal qallafsan muu oran. Marka ay u baahato garabkeeduu taagnaa. Muddadii ugu darneyd garabkiisay ku oyday. Nolosheeda maantana isagaa ag jooga. Wixii ay u baahato isagaa diyaara. Talo haddii noqoto ama adeegyo kale isagay weydiisaa. Saaxiib fog weeyaan. Haddii ninkeeda la weydiin lahaa, Fahad wuxuu noqon lahaa ninka kaliya ee u oggolaan lahaa.
Inay maanta jeclaato. Raaxo waxay ogaatay in la haleelay haatan. Wejigeeda ayaa dhalaala markay muuqiisa aragto. Dhagaysiga ayay badisaa marka uu la hadlayo. Hoosta ayay ka eegtaa isagoo aan u jeedin. Hal dhib ayaase jirta. Haddaba marka laga tago sidii ay dareenkeeda u muujin lahayd, dhib kale ayaa jira. Fahad waa darawalkeedii khaaska ah. Dareenka ay isaga u qabto ayaa la kordhayay kolba inta jeer ay raacdo baabuurka uu wado. Masaafada iyo Fahad u dhaxaysa ayay damacday inay soo gaabiso. Fahad waa nin ay shaqadiisu ku kooban tahay guriga bannaankiisa. Guriga ma soo galo, laakiin Raaxo ayaa isbeddel damacsan. Waxay bilowday inay beddesho habka ay u wada dhaqmaan oo ah hab madax iyo mijo kala ah oo ay ka dhigto hab laba qof oo siman. Dhinac waa qof wax jecel, dhinacna waa qof dumar ah oo xishood ayaa ku gadaaman. Laba arrimood sidii ay u mataanayn lahayd ayay ku fakartay. Waxay bilowday inay guriga fasaxdo inuu soo galo. Waxay bilowday inay guriga u fasaxdo inuu soo galo, laakiin Fahad way ku adkaatay. "War kaalay shaah cab," ayay dhowr jeer u dhawaaqdaa si uu guriga u soo galo. Inta uu koob kulul isdhaafiyo ayuu degdeg shaqadiisa ugu noqdaa. Tallaabo kale ayay haddana qaaday. Albaabka baabuurka ayay tidhi, "Aniga ayaa iska furaya maanta wixii ka dambaysa." Fahad oo aan la qabsan isbeddelka ay Raaxo la timid ayaa inuu aqbalo mooyee hadal kale ka soo celin waayay. Nolol uu la qabsaday ayay damacday inay wax ka beddesho. Muddo ayay sidii ahayd. Muddo ayay sidii ahayd. Muddo ayay rajo qabtay. Markii dambe ayay bilowday. Intaa hana ugu ekaato fadlan qaybta koowaad. Insha Allah qaybta labaad ee biidinkii baan iskugu kulmaynaa. Waan wadi doonaa, waa qiso aad u muhiima. Jacayl badan baa halkaa ka dhex dhici doona, hadallo badan oo aad ka faa'iidaysan doontaan haddaad rabtaan inaad nolol cusub bilowdaan waa ka faa'iidaystaan. Haddaad fadlan ka heshay oo qoraalkan uu ku cajabiyey, subscribe-ta, like-ta saar, asxaabtaadana la wadaag, qaybta kalena la soco si aysan ku dhaafin. Wabilaahi towfiiq.